Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad u sugan tahay. Waxaan halkaan uga tacsiyeynayaa walaashay Xaawo Cabdi Dhiblaawe, Ditooreysa Xaawo Cabdi Dhiblaawe. Aad iyo aad ayaan uga tiiraanyeysana tacsideeda. Ilaahay waxaan ka barinay jannadii Fardowsin Ilaahay ugu bishaareeyo. Xaawo Cabdi waxay ahayday, maxay ahayday, gabar Soomaaliyeed ee u naxariisata ummadda jilicsan ee aan waxba haysan, ee maxay ahayd aan u fiirinin dhaqaale, aan u fiirinin maxaad haysatiin, oo aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed usoo dhawey jirtay. Waxay ahayd gabaraan aad iyo aad isku naqaano. Walaasheen Allah u naxariisto, jannadii Fardowse Allah ugu bishaareeyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa gabdhaheeda, labadeeda gabdhood iyo eheliyadeeda. Waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Xaawo Cabdi Dhiblaawo waxay ahayd qof qaran, ma ahayn qof qoys, ma ahayn qof magaciisa ah. Aad iyo aad ayaan usoo uga tacsiyeynayaa. Ilaahay waxaan uga baryay jannadii Fardowso in Ilaahay ugu bishaareeyo. Ilaahay waxaan ka barinay marti la jecelyaan Ilaahay ka dhigo. Way hormarsatay wixii ay samaysan lahayd, Ilaahay ayaa u digay. Qof waxay aheeday waxbarashadeeda iyo tacliinteeda iyo waxeedaba awlaadeeda ku tacliimisay, oo maanta ay nooga tagtay dad tababaran oon aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Labadeeda gabdhoodba ay laba ditoore ay yihiin. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inaan maanta meel cidla aysan nooga tegin, ay noo soo tababartay, ay noo abaabisay laba gabdhood oo aad iyo aad u fiican. Waa u tacsiyeynayaa gabdhahayga, eheliyada Xaawo waa u tacsiyeynayaa. Anigoo magacaygu uu yahay Xalimo Macala Abikar, eer Cabdi Dhiblaawo oo dhan meel kastay joogaan waan u tacsiyeynayaa. Walaashay Xaawo waxay ahayd qof Soomaali ka baxday, waxay ahayd qof aad iyo aad u fiican. Waa qof u samaysay meel ay ummadda ugu tagaan, ay barakacayaal u samayso, ay ku quudisay, adduunka wax u weydiiso. Aad iyo aad ayaan macnaha uga mahad celinaynaa sidii quruxda badan ee adduunyadan ay macnaha wax uga qabatay. Ilaahay baa naga jeclaystay, waqtigeeda ayaa intaas ahay. Marka rilo iyo raxmo Allaha siiya ayaan leenahay. Marti la jecel yahay waa lagu jeclahay adduunka, aakhirana meel lagu jecel yahay Ilaahay ha geeyo. Ilaahay intaas ayaan u baryaynaa. Ilaahay waxaan ka barinay in Ilaahay jannadii Fardowsi ugu bishaareeyo, inta ay ka tagtana Ilaahay oo uga dhigo kuwa xuso oo xasuusto. Ilaahay taas ayaan uga baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u wada duceynayaan oo waxay ugu duceynayaan samafalka ay samaysay iyo ummadda say wax uga qaban jirtay iyo sidii ay macnaha ay ku soo qabatay. Xaawo tacliintii ay ku qaadatay lacag la-aanta way ka jawaabtay oo waa u gudday ummadda Soomaaliyeed. Maalintay dhibaatada dhacday way u abaalgudday. Ilaahay inuu u abaalgudo, in jannadii Fardowsa Ilaahay ugu bishaareeyo, Ilaahay baan u baryaynaa. Annagana waqtigayna waqti san Allaha ka dhigo. Ayadana waxaan u baryaynaa Ilaahay jannadii Fardowsa inuu geeyo. Ilaahay baa mahad u sugan tahay. Kullu nafti daaqatalmowdaa la yiri, qof joogaysa male, qof walba saacad ayay leedahay. Saacadeeda ayaa intaas ahayd. Walaasheen sabar iyo iibaan Allah naga siiyo. Labadayda gabdhoodna aada iyo aad ayaan ugu tacsiyeynayaa. Hooyo dhabarka xirta, hooyo sabar Allah idinka siiyo. Meel fiican ba idinkaaga tagtay, inkastoo ay idinkaabi jirtay. Haddana Ilaahay waxaa idinkaaga baryaa in Ilaahay xaggiisa oo idinka kaabo, booska hooyo oo Ilaahay idiin soo cubo, Ilaahay idinkiis. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.